U yeedha awlaadaadiiyo ehelkaaga, dhinaca u istaaga. Idinkuna soo xaq kuma socotaana, dhinaca u istaaga, waan ishabaarayna. Nabi Maxamed oo habaartana waxaa tiraa: Ilaahu labadaaya qole ee midna halkaa taagan, midna halkaa, kooda aan xaq ku taagna Ilaahu bartaa. Daliilkii iyo caqligii iyo cilmigii iyo wixii markii la iskugu daro, maxaa lagu joojin? Ilaah baa ina baray. Nabigeena waxaa lagu yiri sal slam, hadday joojin waayeen, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Nabi Maxamedow, hadday muranka sii badiyaan, ibtihaal samee. Ibtihaal waa maxa? Aan ishabaarra dheh. Bismi illah araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wasalama ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu saalixaat, inoo nicmeeyey nicmo badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmati. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Suuratu Nisaana wax yar baynu ka galla. Suuratu Aali Cimraan waxaynu horey usoo sheegnay inay tahay suuratu tawxiid. Tawxiidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkii horumarka ama hidaayada waxaa soo bilaabay ducadii aynu ku ducaysanay suurat Alfaatixa. Suurat Lbaqara si weyn bay markaa uga hadashay. Aqbal iyo ijaabaa dhacday. Towxiidkii ayaa layidhi Ilaahay wuu idin siiyey, waana liibaantii oo dhan, ku habsada, ku dheganaada. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma. Towxiidka waxaynu sheegnay weerar badan inuu inugu socdo iimaanka iyo islaamnimada. Suuraddu ay sida weyn uga hadashay. Weerarka waxaa ka mid ah shahwo iyo shubho. Shahwo, zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaai walbaniin walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Shahwaa jirta. Shahwadaas waa waxaa Ilaahay uu tiriyey, noocyadaa uu tiriyey oo inuu jecla xubu shahawaat min annisaa'i, dumar. Rag badan waxaa aakhira seejiyey dumar. Waxay u baydheen ishbaacu nafs, naftooda bal inay dhargiyaan, markaasay tumasho u baydheen. Waa kaas marka meelahaasu taagan yahay nin weynoo lilaahi waa mutacalim baad arkaysaa isagoo meeraysanay. Xubu shahawaat min annisaa'i waalbaniin, dumar iyo awlaad baa rag seejiyey aakhiro, oo ah xaaraan u soo xoogso, xalaal u soo xoogso, orod. Ilaah iigu isku biir baa nin laga sheegay. Nin baa wuxuu yidhi: Ilaah xaaraan iyo xalaal iigu isku biir, wuxuuna ii dhiib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Xalaashaaba ku filan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu kuu qoray uu kuu qoray. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi. Waa la adkeeyey arrinkaa, meel baa la saaray. Koob kuma dari kartid si kastood u orodo, wuxuu Ilaahay kuu qoray hal koob kuma dari kartid oo biyo ah. Hal koob oo biyo ah intuu kaa dhiman yahay dunidan ka tegi maysid ilaa aad marsato biilkaaga. Waayo cid kaloo cabi baan jir, koobkaa wuu dayacmaya. Ilaahay koobuu kuu qoray cidi kaa cabi mayso, koobaadan lahaydna kordhin maysid. Dalabka hagaajiye buu Rasuulku uri sala Allahu calay wasalam. Waddadaad u maraysa koobka arsaaqadaada uun hagaaji. Mar haddaadan waxna kordhinaynin, waxna kaa dhinmaynin, oo Ilaahay wuxuu kuu qoray ay meel yaallaan, war waddada aad marka kii mindi qaata mindidun baa lagu dheefin dadka dhaca, kii qalin ku dhaca halkaasaad loo soo marin, kii xalaal ku raadiyana intii un waneeyey, intii un wey Ilaahay uu kuu qoray ayuunbaad heli, waxba ka badin maysid. Marka dariiqaad u marayso baa kala duwan, inaad xalaal ku raadin oo Ilaahay uu kugu siiyo iyo inaad xaaraan ku raadin. Xubu shahawaati min annisaai Waalbaniin waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaam. Waa xoolihii, dahabkii la kaydiyey tirada badnaa, lacagtii, waxaan fardihii sida gaarka ah yani loo carbiyey, walancaam nimcoolaydii, walxarth beerihii. Maanta dhul baa laysku haystaa. Waxa weeye waa shahwa. Waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaam. Maxaa la yidhi? Dalika mataacu lxayaati addunya. Waxaasoo dhan isku dar. Walxarth, dalika mataacu lxayaati, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay baa noqod wanaagsan agtiisa ay taalla. Waar noqodkuiisan kaa xumaanin iyo abaalmarinta wanaagsan, xusnulma'aab, Ilaahay abaalmarintiisiiyo waxa agtiisa yaallay tahay in la higsado. Waa Qur-aanku wuu inooga digayaa inaad ku iimaankaagii qaaliga ahaa iyo islaamnimadaadii aad ku seegto shahwo. Waxaa ka mid ah Uxud baa si weyn loo soo bandhigay. Ilaahay wuxuu ka warramay in ay tahay waxa rag badan seejiyey maalinta adhaxda looga jabay. Waxay ahayd intan Ilaahay uu tiriyey ayuunbaa seejisa. Nabigu sala Allahu caley wasalam, xalay waan yaro taabanay, raggii leebka yaqaanay buu wuxuu saaray jabal la yidhaha Jabal Rumaad, Jabal Rumaan ama Jabal Rumaad. Jabal iminka waxaa la yidhaha jabalka qoladii leebka. Qoladii leebka waa buur yar oo raadaal moodo oo saa u taagan oo Uxud ka go'an, Madiinana ka go'an, meel dhexa ku taallo la fuulo. Waa raadaal baad moodaa. Dhinac walba waxaa bannaan taqriib 6 kilomitr oo isku wareeg. Halkaasuu Nabigu saaray ciidan sal alla slam. Wuxuu idhi, idinku halkaasaa raadoo xaggii xagga. Haddii Nabigu wuxuu ui sal ly slam, hadduu haadkuna cunayo oon dhimanno, ha soo degina, halkiina ayaan idinku ogaa. Rasuulku waa adkeeyey arrinka sal slam. Wax kasta hadday dhacaan kama soo degi kartaa. Khaalid bin Waliid oo 200 oo farasa sita oo ciidankii gaalada yani maalintaa ka tirsanaa oon muslim ahayn ayaa dagaalkii meel uu ka galo waayay. Ina Nebi Maxamed baa kaartada dhigay sala Allahu alay slam. Ninka weyn baa kaartada dhigay, kaartada dagaalka meel uu ka soo galo uu waayay. Ciidankiisiina waa lala kacay, ciidankiisiina gaaladiina markiiba waa la kiciyey. Halkaana ciidankaasuu Rasuulku saara sal slam. Wuxuu dhabarjibiyana dhicin, iskuma ogin, halkiinaa saaraada. Faraskana leebka uu ka xanaaqaa, waa xayawaano, hadduu leebku ku dhaco wuu danqadaa, wuu firdhadaa, ninkana wuu tuuraa, wuu cararaa. Halkaasuu Rasuulku u saaray sala Allahu calayhi wasalam. Nimankii markay arkeen gaaladii oo lala kacay ayay waxay yidhaahdeen, "Haniima, haniima, haniima, waar ina carirsiiya, haniimadan wax ka urursan." Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Waa kan Alle leh, minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Rag maanta halkaa ayaa dhigay. Muslimiintu waa weli waa buuxaan, laakiin maxaa halkaa dhigay? Damac. Dad damac leh halkaa dhigay, dad damac leh oo dhargila. Qofku hadduu xaqa garab maro ma dhergo. Dunidan dhan haddii la siiyo dhergi maayo. Wuxuunbuu saa usii liqi, dam dam, labada indhood way sii casiyeen, dam, iimaan la'aan buu kasii qaaday. Haddii Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam safkiisii ay jebisay damac, rag damac uu ku jiro, oo nabigii yidhi, "Bal halkaa ha ka soo dhaqaaqina," ay yidhahaan, "Haniima, haniima, war haniimadaan wax ka ururino." "War ka daaya," buu yidhi. Saxaabadii rag baa la hadla, "War ka jooga, war soo kii nabigu ina yidhi sala Allah alay wasalam yaan la degin?" "War maya," ba yidhi, waxa saas ma waxaa loo jeeday un dadaale. Mar haddii gaaladiiba lala kacay, waar haniimadaan wax ka urursan. Waa la yaacay. Khaalid oo ciidankiisa halkan dooxa ay ku jiraan ayaa arkay raggii uu ka baqay meel uu dagaal ka gala uu lahaa oo sidaa loo xidhay giraan, ayaa arkay inuu jaanis furan yahay. Madharkii halkii lagaga yimid buu cagta soo mariyey, dhabarkuu kaga yimid saxaabadii. Waxay maqleen qoorta ragga dhawaaqeedii, fardihii iyo qayladii iyo qoortii, waa la jabay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Maanta muslimiinta waxaa haysta waxaa weeye wixii maalintii Nabi Maxamed oo jooga sala Allahu alay wasalam ciidanka jabiyey, 70 saxaabi baa dhulka lagu dhuftay. Waa damac adduunyo halkaasay saaraan, adduunyana way heli lahaayeen badan oo gaaladii oo dhan baa la jebinayaaba. Allahuma salli, sharaf iyo karaamana way heli lahayen, laakiin way sugi waayeen. Waa kuwaas deedna dadkii jebiyey, laakiin Ilaahay baa cafiyey. Maalintaa wixii qaladee dhacay Ilaahay wuu cafiyey subxaana wa tacaala. Waa la cararay, dhib baa dhacay, waa la naxay, nooc walbaa la yeeshay, nooc walbaa la yeeshay. Maalintaa dad waaweyn baa cararay, mushkilad baa dhacday, waa la jabay. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, bal xasuusta, id tusciduuna walaa talwuuna cala axad, markaad yaacayseen ee mid mid eegaya uusan idinku jirin, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Nabi Maxamed ma cararin sala Allahu calayh wasalam, nabiguna uu xagga dambe idinka yeedhay, ilaya cibaad Allah, ilaya, war ani xaggayga, war ani xaggayga, war xaggayga, yaa dheg u dhigaya. Waa la farxaday, waxbaa dhacay. Deedna wuxuu leeyahay Ilahay, waxaad xambaarteen ghamman bighammin, murugo murugo la duldhigay. Waa maxay murugadu? Waa la jabay, nin walba walaalkiibu waayey, magac baa la waayey, sumcaddii iimaankii aaway, sharaftii aaway. Dagaal in la cararo ceeb bay ahayd, kabaa'irtay ka mid tahay oy dhacday. Nabigii baa la dhaawacay sala Allahu caley wasalam, salaadii fadhi ku tukaday, istaagi waayey, saxaabadii baa la laayey, mashaakil baa dhacay, haniimadii loo socdayna waa la waayey. Haniimadii loo soo daadegay Nabi Maxamed loo khilaafay waa la waayey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ballanqaadkayga anu waan idin rumeeyey, gaaladii waad jabiseen, wax badan baad hesheen, laakiin waxaad ku fashilanteen, waxaad fashilanteen markaad doodeen, markaad muranteen intiinii ubuurta saaray nabigu sala Allah alay wasalam, markaad nabigiinnii khilaafteen, id Ilaahay khilaafteen baad jabteen. Saa daraaddeed baa salafkii markay gaalada la dagaalamayaan waxay iska ilaalin jireen xataa xilligu nabigu cadayan jiray inay cadaydaan bay isku day, yacni sunnaha inay noolayaan. Kullamaa rasuulka la khilaafo, Ilaahay la khilaafo, waa la jabaya. Kullamaa la nooleeyo diintana waa kullamaa cadowga laga adkaanaya, haybadaaduna ay adkaanayso. Maanta muslimiinta halkaa waxaa dhigay waa shahwa, xubu shahawaat. Intii madaxda u ahayd ayuunbaa adduunyadii ka doorata. Nin walba kursigiisa suu u ilaashan lahaa, yuhuud taxaaluf la samee, kan kale Maraykan ugu soo dhawayso, aniga waxba igama gelin shacabkayga, anugu saan wax u cuni lahaa, kursigana u adkaysan lahaa. War intaa mayan wax kala ayna haya. Shucuubtu way dhisanta, shucuubta muslimiintu way dhisan, weli way nool yihiin, laakiin maa cindahum, gacantooda wax tale oo ku jirta male. Qur'aankuna suuratu Aali Cimraan suura ina siisa, haddiiba ay soo gasho shahawaad in la jeclaado, ummaddaas way jabta, ummaddaas wakhtigaa joogta way jabeen. Laakiin waa in Ilaahay iyo waxa agtiisa yaalla, xusnulma'aab waa inuu jiro jacaylkeeda. Halkaasay saartay. Waxay suuraddu ka hadashay oon xalayna tilmaamna shubho. Shubhadu waxay ku iman kartaa laba nooc bay suuraddu soo bandhigtay. Afkaar lagugu soo weeraro. Waa inaga ka sheekaynay suuraddu inay qul yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaab, nimankii wafdiga ahaa suu nabigu oola dooday sal slam. Saa daraaddeed culimadu waxay yidhahdaan alyahuud fi lqur'aan, yuhuud doodeed haddaad rabto, fii suurati Albaqara, Baqara ka eg, adiga arkaysa murankooda iyo jaxdigooda iyo qayb qaabdaridooda iyo ceebtooda iyo siuu Ilaahay u lacnaday. Suuratulbaqara sacan, bal inta jeeray nabigoodii weydiiyeen uun eeg, intaadan meel kala tegin. Sacan loogu magac daray suuradda mase caadi aad u haysataa? Niman baa lagu karbaashaya le, bal hadda sacan intay wadeen uun eega. Suuratulbaqara la yidhaha, waa yuhuude, nimankaasaad wax ka sugaysaane ood wax la saxeexanaysaane, bal nabigoodii intay sacaa un weydiiyeen, sac qala buu yidhi nabigu, mid fadhiya ama ha noqdo, ama mid taagan ha noqdo, ama mid caafimaad qaba ha noqdo, ama mid sii dhimanaya ha noqdo, sacuun qala baa la yidhi. Waa noocee? See buu eegyahay? Noocee buu sii yahay? Kee kaluu yahay? Say u wadeen baa suuraddii maxaa loogu magacdaray? Suuratulbaqara. War muslimiintee, idinku ha noqonina kuwa nabigooda saa u jaxdiya oo saa uga hor yimaada oo hadal badan oo dood badan. Waxay la gashay God bay la gashay si sidii loo sii waday ee Ilaahay lahaa uga jawaab, bal hadda wad, way sii wadaana la wad, ayaa sac nooc gaara ah oon laba helaynin oo nin adag gacanta ugu jira ayuu iyo afka loo geliyay. Waa madax adaygooda. Ninkii baa wuxuu ihi, wallaahi inaana sacayga idinka iibinayn, idinna siinayn, ilaa aad dahab iigu miisaantaan. Dahab kafadaana saca ha la saaro, kafadaana dahab ha la saaro. Bal adigu mushkiladda madaxa loo geliya. Markii hore sac qalown baa la yidhi, duleedka ha fadhiyo sac isdhutinaya ama sii baktiyaano si inay bireeyaan ba waxba astaana lama samayn. Suurad dhan baa loo waayahay. Annasaara fi lqur'aan, Qur'aanka haddaad nasaare inaad fahanto aad doonto, suuratu Aali Cimraan ka eeg buu Ilahay ku leeyahay subxana wataala. Aali Cimraan si weyn baa soo bandhigtay. Nabigu si adag buu ula dooday sala Allahu caleyh wasalam. Waa afkaarta dibadda kaaga imanaysa sida layskaga celiyo Qur-aanku ina baraya. Iimaankii Alla ku siiyey inaadan afkaar socoto wareegaysa inayna kaa bedelin, aad raasikh noqoto. Waraasiquuna fi lcilm suuraddaa sheegaysa Aali Cimraan, inaad ku dheganaato iimaankaaga oon cidi kaafur waa lagugu soo duulaya, oo afkaar aan lagaaga qaadin, awood dad kaa adkaadayna aan lagaaga qaadin. Qisadii waxaa ku jirta Uxud, waa la kala maalinta muminiinta waa laga adkaaday, waa la jabiyey, laakiin diintoodii may ka baxeen? Waxaa loo soo gaadhay, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam ina qaar baa kolkuu shaydaankii ka dhexqaylay Muxamed waa la dilay ayay niyad jabeen, waa iska fadhiisteen. Qaar Madiina iska qabteen, waa raggii waxbaa ku dhacay. Ilahay wuxuu ku leeyahay, oo Muxamed sala Allah alay wasalam miyuusan rasuulun ahayn? Miyaan rusushii walaaladii hayee ka horreeyey waxna ayna dhimanin, waxna la dilin? Hadduu sidoodii ama wuu dhiman ama waa la dili, noolaan maaye. Diintiina ma ka noqonaysaa? Iimaankiinu ma Muxamed buu ku xidhan yahay sala Allah alay wasalam? Rasuulku diintii wuu idin soo gaadhsiiye, idinkay la rabaa raganimadiinna iyo dowrkiinna inaad qaadataan. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Duruuf kasta oo kugu timaada, geerida Nebi Maxamed maxaa ka culus sala Allahu calayh wasalam oo cadowgu dilay? Duruuf kastoo idinku timaada, cadowgu si kasta hadduu idinka adkaado, ku dheganaada. Rasuulkeenna sala Allahu calay wasalam saxaabadu way u cawdeen waqtigii Maka, waxaan rasuulka Ilaahayo, Ilaahay maad noo baridid? Dhibkana haysta waad arkaysaa, mashaakilka nagu furan waad arkaysaa, Ilaahay maad noo baridid? Nebigu wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam, war Ilaahay diinta wuu kor yeelaya, heerkaasaana la gaari doonaa, muslimiintu gaari doonaa, caalamka iyagaa ka talin doona, laakiin idinku waa degdegaysaan buu rasuulku uri sal alla slam. Ummadihii idinka horreeyey diintooda say ugu sabri jireen, ummadihii inaga horreeyey diintooda say ugu sabri jireen ayuu nabigu ka sheekay sal slam. Wuxuu nin baa intii lasoo qabto oo dhulka loo qodo, qaarka dambe loo aaso, ayaa seefta halkaa laga saaray ama miinshaarta. Markaasaa la odhan, ka noqo diintaadii. May, ma jirto, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaa laba qaybood laga dhiga buu rasuulku uri sala Allahu calayh wasalam. Laba qaybood miinshaarta sida loogu wado, idinkuna waa degdegaysaanoo waana la dhibay baa taagantihin buu rasuulku uri sala Allahu calay wasalam. Yacni duruuf kastoo dibadda. Qoladii afkaarta ee safarka ahayd ee nabiga usoo safartay si ay oola doodaan sala Allahu calayh wasalam, maxaa la yidhi kolkuu si walba rasuulku ugu cadday? Balaag, haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. War kuwanow, war kuwaasow baa layidhi. Haa antum haaulaa, kuwanow, kuwaasow, way dhow yihiin wayna fog yihiin. War kuwanow, kuwaasow, waa maxay? Waa loo sheegaya, waana maqan yihin, nabigana waa la taagan yihin sala Allahu calay wasalam. War kuwiinanow, waxaad ku doodeen wixii aad cilmiga u lahaydeen. Qur-aanka cadaaladiisa eeg. Wixii aad garanayseen ku doodeen, laakiin waxaynaan garanayn maxaad ugu doodaysaa? Wallahu yaclamu antum laa taclamun. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Ina awla nnaasi biibraahim laladiina ittabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmuminiin. Ilahi wuxuu uhi subxana wa tacaala, Nabi Ibraahim maxaad iskugu haysataan? Waa yuhuudi iyo waa nasraani, midna ma ahayn. Labadaba wuu ka horreeyey rasuul Nabi Ibraahim calayhi salaam. Yuhuudu halkay ku abtirsataa? Man yuhuudiyay ku abtirsadaan. Maa kaana yuhuudna ma ahayn, nasraanina ma ahayn buu Ilahay leh. Labadaba wuu ka horreeyey. Wakhtiga yuhuud abuurantay ee la lacnaday ee fikirkan muxtarifka ah qalloocsan ay keeneen, qalloocsan, xilli dambu ah. Nasaarana dee waxayba ku abtirsanaa Nabi Ciise calayhi salaam. War midkiina ma aha.
Madhabkiisii iyo dariiqiisiina ma haysaan. Ma aha abtirsiin arrinku. Xataa haddaad leedihiin haddaan yuhuud nahay waxaanu Nabi Yacquub baan ku abtirsanaynaa, Nabi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim aad leedihiin, xataa abtirsiin waxba ma tarto. Fikir iyo manhaj baa laysku raaca. Nabi Ibraahim cidduu ahaabuu Alla sheegay: xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Idinku mushrikiin baa tiin bale, laakiin Nabi Ibraahim kaana musliman mu'minan xaniifan, mushrikiintana ka mid maaha. Cidda Nabi Ibraahim sheegan karta marka waa ayo? Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu. Nabi Ibraahim Ilahay baa ka xaqsoor dhigay, Ilaahay baa ka xaqsoora. Wuxuu Alla yidhi isaga ciddii rumaysa ee raacday baa horta ugu xigta. Waxaa soo raaca Nabi Maxamed iyo inta rumaysa, kuwaasaa Nabi Ibraahim. Way manhajkiisii bay hayaan, dariiqiisii bay hayaan. Halkaas nimankii murankii bay joojin waayeen. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ninka ahlu kitaabka ah hadduu warka joojin waayo oo uu soo dhaafo daliilkii iyo caqligii iyo cilmigii iyo wixii markii la iskugu daro, maxaa lagu joojin? Ilahay baa ina baraya. Nabigeena waxaa lagu yiri sal slam, hadday joojin waayeen, faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Nabi Maxamedow, hadday muranka sii badiyaan, ibtihaal samee. Ibtihaal, ibtihaal waa maxa? Aan ishabaara dheh. U yeedha awlaadaadiiyo ehelkaaga, dhinaca u istaaga. Idinkuna soo xaq kuma socotaana, dhinaca u istaaga, waan ishabaarayna. Nabi Maxamed, habaartana waxaa tiraa: ilaahu labadaaya qole ee midna halkaa taagan, midna halkaa, kooda aan xaq ku taagna ilaahu bartaa ku rog. Intaa un dheh, anaa shaqa ka qabsanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Uma nabtahil fanajcal lacnat Allah. Saa daraaddeed baa kolkay kula doodayaan, hadday ku qabsato eed aragto inuu caycay soo dhaafay, waxaa la yidhaha war ashabaara labadeen. Markaa un bashaashada ka bixi, maca salaama, habaarkaa iyo waxaanu fahmay. Way Ilahay way rumaysan yihin inaad xaq ku taagantahay, way rumaysan. Uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadib. Markuu nabigu sidaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ayay afka isgeliyeen. Waxay dhi: war waan rasuulilaah, waynu ogna, bartaa ka dhaqaaqi mayno, aan jizyada qaadano, canshuurta aan aqbalno. Halkii bay nabiga heshiis la galeen sala Allahu caleyh wasalam. Waxay yidhahan: bal horta halkaa arrinka ma gaadhsiisne, ha gaadhsiinin, waanu ogolaanay inaan dowladda islaamka la tacaamulo. Halkaasay ku aqbaleen. Fanajcal lacnat Allaahi cala, halkaasaa la soo gaadhsiin. Suuratu Nisaa wax badan ka odhan maayo, intaynu kaga tukanay baa yar, habeen dambaynu isu baxaynaa. Suuratu Nisaa waa suuraddaa dumarka loogu magac daray oo tashriif dumarka. Ilaahay baa sharaf siiyey. Maanta hablaheennii iyo dumarkeennii xuquuqdii baa idinka maqan, xuquuqdii dumarka hay-ad soo xaydxaydate kaalaya xuquuqdiinnii. Suurat Rijaal qur-aanka laguma sheegin, laakiin Suurat Nisaa culimmadu waxay leeyihin Suurat Lbaqara aad bay dumarka uga soo hadashay, oo waa inagii talaaqii iyo xuquuqdoodii iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni iyo waa inaga arkayna, aad bay uga soo hadashay. Suurado badan baana Ilaahay uu kaga hadlay. Maxaa suuraddan loogu magacdaray Suuratu Nisaa loo yiri? Suuratu Nisaa waxaa loogu waxaa weeye magaca dumarka in kor loo qaado, in dareen muslimiintoo dhan la geliye ah dumarku inay yihiin shacabkao dhan waa dumar, waa rag iyo dumar, soo maha? Ragga yaa dhalay? Hor yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Welibana waa hooyo. Hooyo intee bay xaq leedahay aabbaha ka horeysa? In badan. Haye, yaa kula dhashay? Waa dumar. Yaa kuu dhaxay? Waa dumar. Halka nin intaasoo dumara ku xeeran, intaasoo dumaraa soo saaray oo iskugu tegay. Marka bal gurigaad joogta eeg, hablaa dharka kuu maydha, qaar baa qureecda kuu diyaariya, qaar baa guriga kuu gogla, mid baa halkan joogto kuu dhalaysa, mid baa halkan ku joogto ku dhashay, mid ninkiiba waxaa ku xeeran dumar badan. Sha'nigooda mid la fudaydsan kara marka maaha. Suuraddan markay soo degaysay, dumarku xaalkooda halkee buu taagnaa? In suurad loogu magacdaray iska daaye, waa la kala iibsan jiray. Ninku markii aabbihii uu ka dhinto, intaasoo dumar tira mayna lahaan jirin, intuu doonu guursanaya ninku, tiradaa uu ka dhintay isagaa iska xaraysanay, tuu doono wuu iibinaya.
Tuu doono nin buu u guurinaya, meherkeedu qaadanaya. Tuu doono, yani waa la kala dhexli jiray dumarka, waa la kala dhexli jiray. Iyagoo halkaa maraya ayuu Qur-aanka Kariimka Suuratu Nisaa ay soo degtay. Suuratu Nisaa say ku bilaabatay? Adigaa arkay: yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay marka qaabkaa wanaagsan. Aayadda waa aayadda khudbada la akhriyo. Suuraddan waxaa lahay Suurat Lxuquuq, Suurat Nisaa, Suurat Lxuquuq baa la yidhaha. Xuquuqdana waxay ka bilaabaysaa ducafada, dadkii tabarta daraa, dadkii la yaraysanayay, dadkii la dhibayay, dadkii ma aragtay, agoontii, aytaamtii, dumarkii, dadkii jilicsanaa ayay ka bilaabaysaa xuquuqda. Laakiin markii intaan laba gelin, maxaa ugu horeeya? Xaqullah, Ilahay xaqiisa. Marka yaa ayuha nnaas iyo yaa ayuha aladiina waa kala duwan yihiin. Suuraddu waa suurad madani ah, waa 176 aayadood. Suuradaha dheerdheer bay ku jirtaa Suuratu Nisaa. Haddana yaa ayuha nnaas baa laga bilaabay. Yaa ayuha nnaas iyo yaa ayuha aladiina iyama caamsan? Yaa ayuha nnaas. Arrinkan laga hadlaya arrin weyna, ma joogo meel dhow, waxaa abuuristii baa laga soo bilaabay. Marka naas oo dhan baa loo yeedho, loogu yeedho xaqa Ilaahay iyo xuquuqda iyaga dhexdooda. Saa daraaddeed bay culimmadu leeyihin haadihi alaaya marka la eego, dowlad gaalo ah oo cadaalad leh, xuquuqda dadka ilaalinaysa, waxaa laga yaabaa inay tabariso muddo dheer jirto. Laakiin dowlad islaamnimo sheeganaysa oo ahlu tawxiid sheeganaysa oo dhexdeeda laysku dulmiyayo oon cadaalad iyo sinaani ka jirin, Ilaahay marna ma aqbalaya inay sii taagnaato. Waayo aayadda ku bilaabay yaa ayuhannaasi wey. Cadaaladda iyo xuquuqda marka la marayo, qof kastaa xaq u leh, gaal ha ahaadee, inuu cadaalad helo. Cadaalad iyo xuquuq markay marayso, qof kastaa xaq u leh inuu helo. Gaalnimadiisa waa inuusan xaqiisa ku waayin, yuhuudnimadiisa waa inuusan xaqiisa ku waayin. Marka arrinka halkaasaa la gaadhsiiyey. Waa Suurat Lxuquuq. Waxaynu isu baxi doonaa insha Allah habeen dambe. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo, wanaagoo dhan Ilaahu nasii, khayr oo dhan Ilaahu nasii. Ilaahu waan ku baryaynaa, ceebtayada astur. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahu muraado badan baan masaajidka la soo galla, Ilaahu muraadadayoo dhan nasii. Qof walba halkuu dareemaya dhibka dareemay Ilaahu ka dulqaad. Jamacaad u naxariisata Ilaahu naga yeel, jamacaad u naxariisata Ilaahu naga yeel. Ahlu naar hadduu nagu jiro, Ilaahu ahlu janno ka dhig. Qoortayada Ilaahu naar ka wada xore. Ilaahu ceebtayada wada astur. Ilaahu dunuub baan ku wada jiraa, ceebtayada wada astur biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay oo Rabbiga khayr dhammaantiin noo keen, shar dhammaantiina Ilaahu naga kaxee. Inta xanuunsanaysa Ilaahu noo shaaf, inta walwalsan walwalka Ilaahu ka qaad, inta dhibaatada dareemaysa Ilaahu ka dulqaad, inta khayr iyo barwaaqo haysta Ilaahu ziyaade. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.